Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hadahan oo kale aad ka daawataan shaashada telefishinka qaranka. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Foosi Maxamed. Qodobada warkayga ugu doorka roolana waxaa ka mid ah: Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa madaxweynehe xisbigaasi Muuse Biixi Cabdi ayaa soo kormaray garoonka kubadda koleyga ee Timacadde ee magaalada Hargeysa, halkaasi uu ka socday tartanka bisha barakaysan ee Rabadaan. Waxa uu gudoomiyuhu halkaasi ku wareejiyey qalab isboortis oo dhammaystiran. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu deeq lacag ah kala wareegay jaamacadaha Beder iyo Alfa, deeqdaasi oo loogu talagalay kasoo kabashada abaaraha. Wasiirka wasaaradda warshadaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu xilkii u kala wareejiyey wasiiru dowlaha cusub ee loo soo magacaabay wasaaraddaasi iyo wasiir ku-xigeenkii hore ee hore u lahayd wasaaraddaasi warshadaha Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiiru dowlaha amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland uu weheliyo taliyaha ciidanka dabdemiska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa booqday askari ka tirsan ciidanka dabdemiska Somaliland. Daawadayaal, kuwaasi waa qodobada warkayga ugu doorka roonaa. Haddana ku soo dhowaada warkaygiiyo faahfaahsan. Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi ahna musharaxa madaxweynehe xisbigaasi ayaa booqday garoonka Timacadde ee kubadda baasketka ee caasimada Hargeysa, halkaasi oo deeq qalabka isboortisana uu ku wareejiyey, iyadoo garoonkaasi uu ka socdo tartanka bisha barakeysan ee Rabadaan ee kubadda koleyga.
Booqashadan guddoomiyaha ahna murashaxa xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ku tegey tartanka kubadda kolayga ee bisha barakaysan ee Rabadaan ka socda garoonka Timacadde ee caasimadda Hargeysa ayay ujeeddadiisu ahayd dhiirigelinta dhallinyarada Somaliland, iyadoo xisbiga Kulmiye agab ciyaareed oo dhammaystiran uu gaadhsiiyey ciyaartooyga tartanka ka qaybgelaya. Madasha deeqdan ciyaareed lagula kala wareegayey waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin iyo xildhibaano. Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha ahna murashaxa madaxweyneha xisbiga Kulmiye, ayaa dhallinyarada ku bogaadiyey dadaalka ay ugu jiraan horumarinta xirfadda ciyaaraha, isagoo guddoomiyuhu kula dardaarmay in ay ka dheeraadaan balwadaha lidiga ku ah mustaqbalkooda.
Dhalinyarada waxaan u rajaynaynaa noloshooda farxad iyo mustaqbal wanaagsan. Mustaqbalkii dalkaa tihiin. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa berrito maanta ka wanaagsan inaynu mustaqbalka helno. Annana waa dadaalaynaa, insha Allahu. Waxaan idin rajaynayaa guul labadiina qola ciyaarayaba. Hadal badanoo kala geli maayo, waa mahadsantihiin.
Ka hor guddoomiyaha xisbiga Kulmiye waxaa goobta hadallo ku tacalluqa dhiirigelinta dhallinyarada ka jeediyey wasiirka cadaaladda Somaliland Axmed Faarax Cadare, agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Maxamed Xuseen Dhabeeye, guddoomiyaha xidhiidhka kubadda kolayga Maxamuud Xasan Cabdilaahi iyo xildhibaan Maxamuud Jaamac Warfa.
Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna murashaxa oo geliyey juhdiga iyo dadaalka dhalinyarada iyo isboortka, labiskiisa ka muuqatana mataqaanaa aad ka daawatay in fara badan inuu soo dhiirigeliyey. Waxa dhalinyarada iyo ciyaaruhu ay ka mid yihiin waxyaabaha isdhexgalka ee bulshada ka saara qabyaaladda. Waxaan leenahay guddoomiyaha, waad ku mahadsantay dhiirigelintaas aad u taagantahay garoon walba. Waxaad gashatay abaal dhalinyarada. Insha Allahu tacala waxaan jeclay abaalkaa dhalinyaradu inay guddaan soo absaa maaha.
Ee dhallinyarada Somaliland xisbiga Kulmiye wax badan buu runtii la qabtay intii uu xilka hayey. Garoommadaa la dayactiray, dhallinyarada waa la dhiirigeliyey, shaqooyin baa loo abuuray, ciyaarahan baa laga caawiyey, kilaabiskii iyo wixii magacay ku ciyaarayeen baa waxa weeye laga qayb qaatay. Waxaan isleeyahay dhallinyaradana xilka saaran waxa weeye inay dalkooda dhismihiisa iyaguna qaybtooda ka qaataan. Guddoomiyaha Kulmiye, musharaxa xisbiga Muuse Biixi waa qof maanta lagu tuhunsan yahay inuu ka mid noqon doono dadka Somaliland halkan ay maanta joogto ka dhaqaajin doona, oo halka aynu waxa weeye wada higsanayno ee maskaxdeenna ku jirta ee ayna cuncunaysa geyn doona insha Allah. Innaguna waxaynu rabnaa inaynu gacan siino. Waynu uga mahadnaqaynaa waxa weeye gacantan uu maanta ka geystay dhallinyarada uu dhiirigeliyey, garoommadan uu imanayo, qalabkan uu bixinayo, kawar halkan uu ka war helaya. Runtii waa calaamad. Calaamaddaas waxay muujinaysaa inuu danaynayo inuu dhallinyarada Somaliland ogaado xaaladooda, inuu waxa weeye hadhow wax ka qabto. Waxaynu ka rajaynaynaa musharaxa Kulmiye inuu dhallinyarada iyo ciyaarahaba gaadhsiin doono heer ay carruurteennu ka ciyaarto fagaarayaasha adduunka, aynu la tartanno dadka dhiggeenna.
Taasina iska iman maysa, waxay ku imanaysaa markaynu inagu gacanteenna bixinno ee codkeenna ku hubsanno. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa inuu Muuse noqdo madaxweynaha soo socda ee Somaliland. Waxaynu rajaynaynaa inuu noqdo musharax iyo madaxweyne ku guulaysta himilada ummaddana ay leedahay.
Muddo 17 sannadood ah tartankan si joogtaha ayuu garoonkan uga dhacay sanad walba bishiisa Ramadaan. Sanadkan waxaa ka qayb gelaya toddoba kooxood oo kooxaha heerka koowaad ah iyo siddeed kooxood oo iyaguna biya, iyaguna waa siddeed kooxood oo heerka labaada ama second divisionka. Waxaan doonayaa inaan guddoomiyaha Kulmiye uga mahad celiyo. Runtii tartankan wuxuu ugu deeqay labada guruuba daraysyadii iyo jaa'isadihii tartanka oo ka kooban 16 kooxood. Runtii aad baan uga mahad celinayaa, waxaana leeyahay insha Allah taas waxay muujinaysaa commitmentkooda xagga sportska iyo dhallinyarada.
Guddoomiyaha waxaan uga mahad celinayaa dirayskan iyo koobkan iyo waxaan iyo hadiyaddan quruxda badan ee uu inagu soo talagalay. Guddoomiyaha waad ogeydeen, waa musharax madaxweyne. Candha xoolaad nin waliba wuxuu gashadun buu ka maalaa. Waxaan u malaynayaa guddoomiyaha inaynu u mahad celin doonno markuu isnaysa soo taago goobta oo aynu wuxuuna gashaday siin doonno.
Guddoomiyaha garabka dhallinyarada xisbiga Kulmiye, Cabdinajax Siyaadow Cabdi, ayaa deeqdii xisbigu uu ciyaartooyga ugu talagalay ku wareejiyey madaxda wasaaradda ciyaaraha iyo xidhiidhka kubadda gacmaha, iyadoo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi uu wakhti wanaagsan la qaatay dhallinyarada ku ciyaaraysay garoonka iyo kuwa usoo daawashada tegey.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdilaahi Ibraahim Habane, ayaa deeq lacagah kala wareegay jaamacadaha Beder iyo Alfa, lacagtaasi oo loogu talagalay kasoo kabashada abaaraha.
Kulankan deeqda lacageed ay ku wareejinaysay jaamacadda Alfa oo ay ugu tala gashay ka qayb qaadashada kasoo kabashada abaaraha oo baaq hore ay uga soo jeedisay wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare oo tix raacaysa wareegtadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa ka qabsatay xarunta wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare. Ugu horeyna madashaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda Alfa, Cabdiraxmaan Maxamed Maal, oo tilmaamay in jaamacadahan iyagoo ka duulaya amaradaasi kala dambeeyey in ay kasoo ururiyeen ardayda deeq lacageed oo dhan 15 milyan oo shilinka Somaliland.
Mudane wasiir, waxaa sharaf weyn oo ah maanta inaan halkan kula kulanno annagoo ah jaamacaddii Alfa oo ah guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii, annagoo ka jawaabayna baaqii madaxweynaha iyo wareegtadii adiguna aad ku baahisay ee ku saabsanayd kasoo kabashada abaaraha. Annagoo taa tixgelinayna, waxaanu halkan maanta u nimid inaanu ku wareejinno 15 milyan oo Somaliland shillings.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare, mudane Cabdilaahi Ibraahim Habane, ayaa si mugli iyo miisaanle ugu mahadnaqay mas-uuliyiinta jaamacadda Alfa iyo mas-uuliyiinta iyo maamulka jaamacadda Beder oo ku tilmaamay in labadaasi jaamacadood ay yihiin jaamacadii ugu soo horxareeyey lacagta kasoo kabashada abaaraha, islamarkaasina waxuu baaq dheer u diray jaamacadaha kala duwan ee dalka, gaar ahaana jaamacadaha ka dhisan caasimada iyo faracyada ay ku leeyihiin gobolada iyo degmooyinka dalka.
Sidaad la socotaan, 15 malyuun oo shilin Somaliland ah ayay nagu wareejiyeen oo xisaabtaan ka furnay laanta ganacsiga ee koowaad ee Hargeysa ay ku soo shubeen. Annagana slipkii ayay noo keeneen oo halkan aynu kula wareegi doonaa. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin jaamacadda Alfa oo tii labaad ah. Waxa uun ka horeysay jaamacadda Beder oo 15,550,000 iyaduna ku shubtay xisaabta unbaa ka horeysay, laakiin waa jaamacaddii labaad ee keenta. Way ku mahadsan yihiin labaduba. Jaamacadaha waxaan u sheegaynaa, jaamacaddii fasax tagtay ee ardayda fasaxday iyadaan ka doonaynaa. Jaamacadda imika imtixaan ku jirtaana hadda ha ka reebaan. Faracyada ka furan gobollada ee amba Alfa ah, amba New Generation ah, amba Admas ah, amba Goolis ah ee faracyada gobollada ka furan ee gaarkooda looga doonaya iyagana. Waxaana rajaynaynaa in wax kasta oo dhibaato oo jira oo yimaadaan iska kaashanno.
Dhinaca kalena, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada kulan ballaadhan la qaatay howlweennada maamulada iyo macalimiinta ka howlgala dugsiyada qoyska ayaa waxa ay ka wada hadleen sidii kor loogu qaadi lahaa dugsiyadaasi, islamarkaasina loo soo nooleyn lahaa doorkii ay kaga jireen arrimaha bulshada. Marwo Faadime Axmed oo ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee waaxdaasi ayaa tilmaantay in kulankani uu Daaran yahay sidii loo dardargelin lahaa qaybahaasi kala duwan.
Ujeeddada aanu maanta u nimi halkan oo isugu nimi waxa weeye, waxaa noo qabtay shirkan horta wasiirka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada. Ujeeddaduna waxa weeye in laga hadlo oo dib u soo nooleyntii dugsiyada dhaqaalaha guriga, sidii dib habeyn loogu samayn lahaa dugsiyada dhaqaalaha guriga.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare Axmed Xuseen Rooble ayaa isna u ballan qaaday in wasaaradahan ay kala shaqeyn doonaan wax kasta oo tabasha, islamarkaasina ay kor soo qaadi doonaan adeegyadaasi, si buu yidhi wasiirku loola dagaalamo shuban biyoodka, howlaha nafaqa darre ee qoysaska haysata iyo wax kasta oo ku halmaala kaabayaasha bulshada dhinaca qoyska.
Waa qayb muhiima oo aada loogu baahan yahay. Waxaana Ilaahay ka rajaynaya in miisaaniyadda laydinku daro qorshaha. Kolley sanad walba dhis baa ugu jira wasaaradda, dhismayaal baa ku jira sanad kasta. Markaa bal waxaanu guntiga dhiisha iskaga dhigi doonaa anigiyo Xuseenba inaanu bal halkii aanu gaadhsiin karnaba aanu gaadhsiino dugsiyadan.
Wasiirka wasaaradda warshadaha Jamhuuriyadda Somalilandna waxauu xilkii u kala wareejiyey wasiiru dowlaha cusub ee loo soo magacaabay wasaaraddaasi iyo wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaraddaasi.
Munaasibadan ayaa waxaa xilka wasiirka wasaaradda warshadaha Somaliland ugu kala wareejinayey wasiiru dowlaha cusub ee wasaaradda warshadaha Somaliland iyo wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda warshadaha Jamhuuriyadda Somaliland. Xafladani wasiirka wasaaradda warshadaha mudane Shucayb Maxamed Muuse xilka ugu kala wareejinayay labadani mas-uul, isla markaasina ka dhacday wasaaradda warshadaha Somaliland, ayaa waxay ahayd mid si miiqaam sare loo soo agaasimay, isla markaasina ka soo qayb galay mas-uuliyiin tiro badan oo kala duwan. Waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda warshadaha Somaliland Cabdiraxmaan Axmed Cali, waxaanuu soo dhoweeyey wasiiru duulaha cusub ee wasaaradda, waxaanuu sii sagootiyey wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda warshadaha Somaliland. Xildhibaan Cabdiqaadir Indheyndh oo ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida Somaliland waxaanu u duceeyey wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda warshadaha Somaliland xilkaasi loo magacaabay ee la geeyey wasiiru dowlaha wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland. Waxaanu soo dhoweeyey wasiiru dowlaha cusub ee wasaaradda warshadaha Somaliland, horeer u ahaa wasiiru dowlaha wasaaradda deegaanka. Wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda warshadaha Jamhuuriyadda Somaliland Yuusuf Cismaan Garas, iminkana ah wasiiru dowlaha wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland, halkaasi ka hadlay ayaa halkaasi ku soo bandhigay waxqabadkii muddadii uu joogay u qabsoomay wasaaradda warshadaha Somaliland.
Intii aanu joognay kolley wax badan way qabsameen, laakiin inta ugu muhiimsan haddaan ka soo qabsado, waxaa kolley aan ugu yimid isagoo diyaarsan oo aniguna de waxaan ku dari karaya yara eegay xeerkii wasaaraddu ay ku shaqayn lahayd, oo ah xeerkii asaaska amaba xeerkii qeexayay shaqadeeda iyo habnidaamkeeda oo golaha yaalla si loo ansixiyo. Waxaa kaloo isna diyaarsan oo u baahan in la dhaqangeliyo waxaa la odhan jiray guddida isku xidhka wasaaradaha ay wada shaqaynta la leedahay. Waxaa kaloo adigu de malaa aad ugu nasiib badanaysaay oo aniga aad igaga sii nasiib badan tahay, waxa weeye xilli warshadii sibidhka hawsheedii la galay ayaad ku soo beegantay, oo ah taqure dalkaba dee halkii dekeda bedeli doonta ee ugu dakhliga badan noqon kartay. Dee dekeduunbaa dalka dakhli u ahayd iyo xoolaha dhoofa, laakiin maanta warshadda sibidhku hadday kacdo, waxa la hubaa miisaaniyadda dalka inay wax weyn kusoo kordhinayso oo aynu ka raysan doonno sibidhka laga keenaya dibadda. Waxaa kaloo iyadana aanu diyaarinay oo wasiirku inuu approve gareeyo harsanay waxaa la yidhaahdo waxa ugu yar, miqyaaska ugu yar ee tayo ama hab qiyaaseed ee laga rabo warshaduhu inay yeeshaan, yani minimum standard policy.
Wasiiru dowlaha cusub ee wasaaradda warshadaha Somaliland Cabdisalaan Maxamed Xasan ayaa sheegay inuu xilkaasi u gudan doono daacadnimo iyo karti.
Dee sida halka wasiirkii Yuusuf Cusmaan sheegay, waa waddan aan dee warshado iyo wax soo saar toona lahayn, meel lama gaaro mana hormaro, wuxuu iska noqdaa un calaal buu noqdaa, waddamo kale wax soo saarkooda isaga tiirsan. Runtii wasaaradda inta hadda Shucayb joogay oo wasiirka iyo tiimkiisa ay joogeen, runtii dhaqdhaqaaq iyo inay dee shaqaynayso ay muuqato ayaa runtii muuqatay. Waa intaasoo maaragtay lagu sii dhowaado. Wasiir Shucayb de waa saaxiibkay, maaha maxaan ku idhahdaa wasiir hadda aan maaragtay lagu soo tuuray un maahane, saaxiib baan nahay oo isaga laftiisa dhallinyaradu ka mid yahay wasiirka. Waa marka tiim dhallinyaro ah oo xukuumadda ku jiro dee madax noogu yahay.
Ugu dambayntiina wasiirka wasaaradda warshadaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Shucayb Maxamed Muuse oo labadaasi mas-uul xilka u kala wareejiyey ayaa si qoto dheer uga hadlay wada shaqayntii dheereed ee ka dhexaysay wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda warshadaha Somaliland. Waxaanu soo dhoweeyey wasiiru dowlaha cusub ee wasaaradda warshadaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Wasaaradda warshaduhu waa wasaaradda lafo dhabar u ah, u noqon kartaa ama uba ahba Horumarinta dhaqaalaha dalkeenna, shaqa abuurka iyo waxyaabo kaloo fara badan. Maanta oo aynaan dunida ka helin ictiraaf, waxyaaba aynu ka dhaxalay maalgashi la-aantu ka midka tahay, waxaynu leenahay in ka badan ilaa iyo dhowr iyo 30 warshadood oo shaqeeya oo dadka private-ku ay leeyihiin. Waxaa ku soo biiraysa iminka warshada weyn oo iminka hawsheedii la bilaabay, shamiitada Berbera. Fikrad mashruuc oo diiwaangashan oo aan la fulin ilaa 200 oo fikrad mashruuc oo wasaaradda yaalla, sida xil wareejinta ku cad. Marka waxaad halkaa ka arkaysaa inay wasaarad taf ballaadhan tahay oo runtii diildoonaya qaranka in la horumariyo, in awooddeeda la isugu geeyo si aynu uga kaaftoonno waxyaabaha dibadda inooga imanaya.
Wasiiru dowlaha amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Muuse Diiriye uu weheliyo taliyaha ciidanka debdemiska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa booqday dhakhtarka internationalka uu ku jiro askari ka tirsan ciidamada debdemiska Somaliland.
Wasiiru dowlaha amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland oo ay weheliyaan taliyaha ciidanka dabdamiska iyo sidoo kale agaasimaha ciidanka dabdamiska Somaliland ayaa maanta cisbitaalka internationalka ee magaalada Hargeysa ku booqday xubin ka mida ciidanka dabdamiska Somaliland oo ku dhaawacmay gurmad samata bixina kadib markii dabqabsaday guri ku yaala xaafadda State Houseka ee magaalada Hargeysa, oo howlgalkaasi uu ka soo gaadhay dhaawac sababay inuu ku waayo mid ka mid ah labadiisii indhood. Ugu horeyn, mid ka mida ehelada Guuleed Maxamed Aadan oo halkaasi ka hadlay ayaa mas-uuliyiinta ciidanka dabdamiska iyo guud ahaanba xukuumadda Somaliland uga mahadnaqay dadaalka ay mar walba la garab joogaan.
Marka u horeysa horta anu waxaan ahay ehelka ninkan nabarka la yeelay. Run ahaan dee waa sida ay u sheegeen madaxda horeba oo waa nin dee dhalinyaro ah oo ku waayay ishiisii iyo maxaan ku idhahdaa dee meelo kale nabarka kaga yeelaan oo iska jiraan ha yar yaraadaane, laakiin dee loo calacali maayo. Waxa weyaan dalkiisii buu dee wuxuu noqday oo haddii la yidhaahdo dee mutadawac buu ahaa. Ta kale waxaan leeyahay aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa qoladan dabdamiska, taliyaha, agaasimaha, dhalinyaradan kale iyo wasiirka amniga oo isaguna booqashadan sameeyey.
Wasiiru dowlaha amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye iyo taliyaha ciidanka dabdamiska qaranka Somaliland Gaashaanla Sare Axmed Maxamed Xasan Sawaaxili ayaa Guuleed Maxamed Aadan Ilaahay uga rajeeyey caafimaad taama.
Waxaa booqasho rasmiya aan ugu tagnay inankii askariga ahaa ee ku cawarnay howlgalkii bishii 14-keedii aan ku tagnay State House-ka. Dadweynaha markaan idiin soo gurmanno, waxaan idiin soo gurmanaa inaanu maxaa la idinabad ka nabadgelino dabka dadka iyo hantidoodaba. Markaanu meesha nimaadno, had iyo jeer waxaa nagu dhaca waxyaabo aad u fara badan oo ka mid yihiin inay dadweynihii meel gawaaridu istaagaan aan ka weyno, in gudaha markaanu galno aanu ka baktiin kari weyno dadweynaha awgood. Markaanu ku nidhaahno waa noo banneeya ama jidka noo furana, wayna shiidaan oo dagaal iyo gacan hadal bay sameeyaan. Wixii iminka ka dambeeyana gacan bira ayaanu ku qabana wixii rabshad sameeya. Qoladii iminka gacanka hadasha geysatana iyaga dembigooda iyo waxoodan biliiska imika gacanta ku haya.
Waa nin daayar, waa nin mutadawaca, waa nin usoo diyaar garoobay ninka halkaa jiifa inuu ummadiisa hantidooda iyo lafahooga badbaadiyo. Xilliga xagaaga waa garanaysaa, waa xilliga dabku u badan yahay. Ciidanka dabdamisu waajibaad weyn bay gutaan. Wax la aqbali kara ma aha, wax caqligu muxuuha qaadan karana ma aha. Raggaa heegankaa 24-ka saacadood ee u soo gurmanaya, uga soo cararaya muxuu ahaa stationkoogii ee xawligay ku socdaan aa ogtihiin si ay uga gaadhaan inaanay muxuu ahaa inaanu dabkaasi ummadda iyo hantidooda toona wax yeelin, in loogu abaalgudo ee shiidka ugu jawaabaya.
Geesta kale, wasiiru dowlaha amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye waxa uu ka hadlay warar ay maalmihii u dambeeyey baahinayeen qaar ka mida mareegaha internetku, islamarkaasina waxa uu dignin adag hawada u mariyey cid kasta oo hunguri kaga jiro inay hadimayso qaranka Somaliland.
Website-ka la yidhaahdo Qaran News waxa uu soo qoray dekadii Berbera oo shufbeesha. Waxa uu soo qoray shalay toole dilkii yaraa u dambeeyey Hargeysa oo dhiigu qulqulayo. Waxaan u sheegayaa warbaahinta ama miidiyaha, ninka caynkaa samaynaya miyuu noqonayaa mid aad u hiilisaan hadhow toole?
Ilama aha nooca iyo wixii lamidana tallaabaan ku qaadan haddii la yidhaahdo wixii ummaddan aayaheega ka hor imanaya u adkaysan mayno.
Maxamed Siciirow Axmed, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Biyo yaraanta iyo abaaraha soo noqnoqonaya ayaa waxaa warbixin nooga soo diyaariyey waryahayga Axmed Xuseen Warsame, deegaanka Dhaboolaq.
Iyada oo dhowaan laga soo doogay abaarihii ba'naa ee dalka ku dhuftay ayaa wakhtigan waxay bulshadu isku abaabulaysaa sidii ay uga digtoonaan lahaayeen dhibaatada had iyo goor ka timaada marka biyoyaraanta iyo abaaruhu ay dhacaan. Qaybo fara badan oo bulshada ayaa waxa ay ku talagaleen sidii ay u samayn lahaayeen taxadar iyo ka digtoonaan, taasi oo faa'iido u noqonaysa xilliga abaaruhu ay yimaadaan. Deegaanka Dhaboolaq ee galbeedka Hargeysa ku beegan ayaa waxa uu ka mid yahay meelaha sida weyn dadku ay uga hortegayaan biyo yaraanta timaada xilliga abaaraha, waxaana dad badan oo muxsiniina ay ku soo yabooheen ceelo tiro badan oo dadka ay u qodayaan si ay u helaan biyo ku filan, maadaama deegaanadani ay yihiin deegaano biyo fiican laga helo dhulka hoostiisa. Dad muxsiniina oo ku nool dibadaha ayaa qaadhaan ku soo yaboohay, iyada oo horena halkan looga hirgeliyey ceelal tiro badan oo biyo laga soo saaray, iminkana laga faa'iidaysto. Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Aadan Siiro oo ka mid a culimmada waaweyn ee Somaliland, isku xidhaha hawshanna ah, ayaa faahfaahin ka bixinaya dadka ku soo yaboohay ceelashan cusub ee la qodayo iyo sababta ay ula niyoonayaan.
Waxaynu ku jirnaa maalmihii ugu dambeysay ee bisha Ramadaan. Waa wakhtiyadii samadu ay furnayd, waa wakhtigii sadaqada la bixiyaa intaasoo goor ay labanlaamaysa ayaynu joognaa. Halkan maanta waxaynu ku dhagax dhigaynaa afar ceel oo tuulada Dhaboolaqa. Sababta aynu u dhagax dhigaynaana ay tahay waa meesha keliya ee gu iyo jiilaal laga cabo. Bari baa lagaga soo arooraa, galbeed baa lagaga soo arooraa, hawd baa lagaga soo arooraa, waqooyi baa lagaga soo arooraa. Marka waxaanu halkan aad iyo aad uga ducaynaynaa inanta loo yaqaano Nimco Maxamed Xasan oo hooyo ah oo ceelka koowaad u bixisay Khadre Xuseen Xaaji Nuur, oo inantaas waa inan dhimatay. Ilaahay dembigeeda ha dhaafo, qabriga rawdatan min riyaadi aljanna Ilaahay ha uga dhigo, su-aasha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ugu fudaydiyo. Ceelka labaad lacagtiisa waxaa soo diray inan baa soo dirtay, laakiin waxaa lacagta soo diray Xamse Yuusuf Aadan oo Holland ka soo diray. Inantaasi ila soo hadashay ee iyaduna Xamse lacagta uu ku qoran yahay, iyadana dembigeeda Ilaahay ha dhaafo, kii waalidkeed Ilaahay ha dhaafo, muraadkeeda oo khayr qaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha siiyo. Labada ceele kale waxaa hawshooda soo dhammaysay inanta loo yaqaano Sahra Abutarse Aadan. Inantaasi waa inan khayr badan, ceelal horena dad badan oo wanaagsan bay ka soo qaaday oo ay u sheegtay in dadkeennii ay baahan yihiin. Maantana labadaa ceel waxa ay ka soo qaaday Faadumo Xaaji Cumar ayaa ceel loo bixiyey, ceelna waxaa loo bixiyey Maryam Alfakhi baa loo bixiyey. Waxaanu leenahay maanta Sahro waa taasi, waad arkaysaa labadii ceele lagu soo wakiishay ee aad adigu dadaalkooda keentay, maanta halkanaa lagu dhagax dhigayaa. Inantaasi Ilaahay dembigeeda ha dhaafo, ka waalidkeed Ilaahay ha dhaafo, dariiqa jannada Ilaahay ha u fudaydiyo. Faadumo Xaaji Cumar iyo Maryam Alfakhi oo labadaa ceel loo soo bixiyeyna iyagana Ilaahay dembigooda ha dhaafo, muraadkoodoo khayr qale Ilaahay ha siiyo. Waxaanu leenahay biyuhu, saxaabiga loo yaqaano Sacad binu Mucaad baa u yimid rasuulka calayhi salaatu wasalaam, wuxu uhi: "Yaa Rasuulallah, hooyaday way dhimatay, waanan jeclaa, maxaa sadaqadaan u bixiyo?" Rasuulku wuxuu ku yidhi: "Ceel u qod." Ceelkii waxaa la yidhaha ilaa maanta Madiina Bi'ri Ummu Sacdin baa la yidhaahdaayo, ilaa iminka ceelkii waa samaysan yahay. Waxaanu leenahay meeshii aa ka soo saarteen wax ka khayr badan Ilaahay ha idinku beddelo. Dadkeennaa jilicsan baa loo qodayaa. Waa ceelashani waa waqfi, qofka meeshiisa laga qodayaana wuu ka cabbayaa, wuu ilaalinayaa, dadka oo dhanina iyo xoolaha oo dhanna way ka cabbayaan.
Bulshada deegaanka ku dhaqan ayaa si weyn u soo dhoweysay, iyagoo u arka arrin ay kaga hortegi karaan biyo yaraanta timaada xilliga abaaraha, islamarkaasina sheegay inay si weyn uga faa'iidaysan doonaan iyaga iyo dadka kale ee deegaankan soo dega xilliyada abaaraha iyo kuwa markasta joogtada amaba deegaanka ku ahiba.
Dadka masaakiinta ah ee loo keenay ayaanu nahay. Sawaabka ka xasila makhluuqaa hoyday ee loo niyooday Ilaahay ha sii gaadhsiiyo. Inta wadda ee keentay ee makhluuqaa u soo dhibaatootay ee noo keentayna aakhiriya adduunkaba Allaha u gargaaro.
Dalka iyo diinta iyo daaqa iyo dowladdana baraka Allah inoo geliyo. Hal welibana geeleegay boqol ku tahay ee sheekha hadlaya ee sawaabkaa noo wada, isaga iyo inta lamidaba waanu ognahayna. Gargaar siyaada ana Allah idinsii siiyo, idamka Ilaahay Allah idinsii siiyo. Waxaan arkay Dacaweli meesha la yidhaa, meesha Dacaweli Awaare u xogta, geelii kastoo ka yimid ceelkaa ka cabaya ayaanu isa soo taagnay oonu indha ka qaadnay. Waqooyi iyo ooguu badhaado. Sidaa aawadeed kuwa keenay iyo kuwa wakfiga u soo bixiye iyo kuwa loo bixiyeyba, kumankii Ilaahay u dembi dhaafay, Nebi Maxamedna u shafeeco qaaday Allaha ka dhigo. Annagana sawaabka ka xasila Allaha noo kadbo.
Dadkaa soo bixiya Ilaahay dembigooda ha ku dhaafo, naxariistana ha kaga waraabiyo.
Wixii soo bixiyay dembigooda Allah ha dhaafo, dembigooda Allah ha dhaafo, iyo kii waalidkooda iyo kii islaameedba Allah ha dhaafo.
Waa ceelo lagu liibaanay weeyi. Kuwii hore iyo kuwan, kuwii horena waa lagu liibaanay, kuwanna waa lagu liibaanaya. Marka waa loo ducaynaya intaa keentay. Ilaahay tacabka ha u xasiliyo, Ilaahay ubadka ha u wanaajiyo.
Tartanka Qur-aanka Kariimka ee bisha barakeysan ee Rabadaan, iyadoo aynu ku jirno 10kii u dambeeyey, ayaa waxa uu ka bilaabmay masaajidka Muuse Jaamaca ee magaalada Hargeysa.
Tartankan Qur-aanka Kariimka oo ay soo qabanqaabiyeen culimada Ansaarudiin iyo Muuse Jaamaca magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay culimo awdiin, qaar ka mid ah maamulayaasha madaariska tartankani ka qaybgelaya iyo ardayda loo qabanaya tartankani, iyadoo ardayduna ay ku tartamayaan 30-ka jus, 20-ka jus, 10-ka jus iyo shanta jus ee Qur-aanka Kariimka. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay Xasan Cabdi Maxamed Albasri oo ka waramay tartankani iyo ardayda ka qaybgelaysa.
Tartankeenna maanta waa tartankii sanad kasta bisha Rabadaan inoogu beegnaan jiray in qaban jirnay. Waxaana ka soo qaybgeli jiray madaariis kala duwan oo ka yimaada daafaha magaalada Hargeysa ka ku kala yaala. Waxay maanta ku tartami doonaan, insha Allahu tacaala, madaariistu qaybo kala duwan oo Qur-aanka ka mid ah. Nebigeenu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay waxa ugu qiimaha badan, qofka ugu qiimaha badan, dadka ugu khayrka badan inuu yahay qofka Qur-aanka barta, haddana ummadda sii bara. Qur-aanku marka koowaad waa kalaamkii Ilaahay, waa sifo Ilaahay, waa shaygii shay Ilaahay uu inoo keeno ugu qiimaha badnaa. Qofka xambaarsani qiimo aada u cajiible ayuu leeyahay. Tartankaa markaa madaariis kala duwan bay ardaydu ka yimaadeen. Madaariistaasay ka mid yihiin Madrasatulhilaal madrasada la yidhaahdo, Madrasatu Nuurulyaqiin, Madrasatu Daarulmustafaa, Madrasatu Nuuruliimaan iyo madaariis kaloo kala duwan. Waxay ku tartami doonaan ardaydaa kala duwani maanta biidnillaahi tacaala qaybo kala duwan oo Qur-aanka ka mid a. 30-ka jus ayaa ka mid ay ku tartami doonaan, 15-ka jis ayay ku tartami doonaan, 10-ka jis ayay ku tartami doonaan, shanta jis ayay ku tartami doonaan biidnillaahi tacaala.
Intaa kadibna waxaa si rasmiya u furmay tartanka Qur-aanka Kariimka ee Muuse Jaamaca magaalada Hargeysa.
اقرأ قوله تعالى من سورة النساء، آية 171. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم ولا تقولوا على الله إلا الحق.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم ولا تقولوا على الله إلا الحق.
يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل أطيعوا الله وأطيعوا الرسول.
Maxamed Maxamuud Siigeeye iyo Maxamed Cabdi Qalinle, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.
Hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland oo kaashanaysa Bangiga Adduunka ayaa tababar u furtay qaar ka mid ah agaasimayaasha waaxda shaqaalaha ee wasaaradaha kala duwan ee dalka.
Tababarkan oo iska kaashanayeen hay-adda shaqaalaha dowladda iyo Baanka Adduunka, waxaa qaybtii labaad loo qabtay tababarkan 10 wasaaradood oo ay ka mid yihiin hay-adaha dowladda. Tababarkan oo ka qabsoomay Hotel Ambasador, socon doonana muddo 2 cisho ah, waxaana lagu baran doonaa saddex qaybood oo ah mashruuca dib u habaynta shaqaalaha dowladda. Waxaa furitaankii tababarkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha dowladda, ahna kusimaha guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, Maxamed Xaaji Cali, waxaana uu sheegay in ay ka faa'iidaystaan muddada 2da cisho ay u socon doono tababarkani, waxaana ka mid ahaa hadaladiisii.
Labadaa cishe aad joogtaan oo waqtiga aa ilaalin doontaan runtii, waayo waa Rabadaan oo 12-kana de waa laga baxayaa, laakiin timeka waxaa ku qoran 8da. Marka dee inaynu goor hore iska nimaadno kole hadaynu wasaaradihii iyo hay'adiina aan la tegayn waa muhiim. Inaynu laxejecle iyo lahaanshiyo muujinana waa muhiim, oo waxan ay dee inamada reer Nebi Aadan ee Kenya ka imanaya inoo wadaana aynu derisno, aynu si wanaagsan oo lahaanshiyo ah, wax dee waktiga lagu luminayo aanu inaga noqonin. Kolley xeerar amba nidaamyo ayaa halkan lagu soo bandhigi doonaa, saddex qodob ka kooban. Waxaa markaa ka mid a matalan anshaxa, nidaamka anshaxa shaqaalaha iyo nidaamka haynta shaqaalaha iyo pension policyga ambaba nidaamka howlgabka. Waxaynu nidaamka howlgabka waa shaqo adag baa idiin taalla runtii, oo laga yaabo mararka qaar inay dee sharci iyo low idinla gasho. Final maaha, waa draft, baynu waxbaynu sii diyaarinaynaa. Dee meel kastoo inala tagto wixii dalkeena danu ana waynu la gelaynaa, hadday baarlamaan noqoto iyo hadday gole wasiiro noqoto iyo hadday steering committee-ga la shaqeeya nidaamkan tahay oo ka kooban. Laakiin waxaan idinka doonaynaa inaanaan buugaag badan ba waaweyn baa la qaybin doonaa, intaad dee akridaan inaad sawirkaasi hadduu leeyahay sawir aan dalkeenna ahayna inaad ku dabaqdaan dalkeenna wixiina anfacaya.
Daawadayaal, wararka kale aan idiin haynana waxaa ka mid ah.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Hawd, Xasan Digaale Xuseen, ayaa warbaahinta kula hadlay, isagoo shaaca ka qaaday in uu shaqada xisbiga uu u hayay uu halkiisii kasii hayn doono. Waxaana uu xusay in hadalkii hore ee ka soo yeedhay uu ahaa mid ku qotoma shaqada dhexdeeda, ayna ka heshiiyeen hogaanka xisbiga Kulmiye, islamarkaana is-afgarad ku dhammaaday. Gudoomiyaha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ee gobolka Hawd, Xasan Digaale, isaga oo ka hadlaya arrintaasina waxa uu yidhi:
Shaqadeeda dhexdeedu maaha. Markaan annagu is aragnay hoggaankii sare iyo kuwaygii kale, annagu waanu dhammaysanay hawshayadii, shaqadeydina halkii baan ka sii wadanaya. Shaqada waa la isku qabtaa, Clinton iyo saaxiibkii baa isku qabtaa, ama ninka la shaqeeya ama madaxweyneha ku-xigeenkooda is qabtaa. Waa dhexdayadun, xusbi ahaan dhexdeedu weeye. Waa xaggaa u qabo iyo xaggan u qabo weeye hawshu, ma fahante? Carabiya labadiisa daan baa isqoonsadaa. Iminkana hawshayda waa diriito, hawshaydana waanu wadanayna.
Hoggaanka xisbiga maxaad ku wada hadashay?
Hoggaanka xisbiga waxaan ku wada hadalnay in hawshii barteedii ay ahaato oo shaqadii sidii loo hayo.
Silsiladii hore ma ka aqbalay?
Ma iyaga ma aqbalin, wuu igu diiday.
Geesta kale, shir saxaafadeedkani waxaa ka hadlay gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Hawd, Mubaariga Cabdi Cooli, waxaanu daboolka ka qaaday inuu iska casilay xilkii iyo xubinnimadii uu ka hayay xisbiga Wadani, waxaana uu sheegay sababaha uuga tegey, waxaana ka mid ahaa hadaladiisii.
Waxaan halkan ku caddaynayaa oon halkan ku sheegayaa shirkan jaraa'idan qabtay maanta inaan gebi ahaanba xubintii iyo xilkii aanu hayay xisbiga mucaaradka ee Waddani aan ka tegey, kana tanaasulay, resignationkiina aan qoray, xubinnimadii iyo xilkiiba ka tegey. Sababaha ugu badan ee ugu waaweyn een isku casilay waxaa ka mid ah xisbiga dhexdiisa cadaalad darre ka jirta, is-ixtiraam la'aan xisbiga gudihiisa ah. Habase haatee, laakiin waxaan mahad gaara u jeedinayaa guddoomiyiha xisbiga mucaaradka ee Waddani ahna musharaxa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro. Muddadii aanu soo wada shaqaynay, howlwadeennadii kale xisbiga, sharaf iyo maamuus iyo karaamaan u hayaa.
Wararka kale ayna soo gaadhayna waxaa ku jira.
Howlgalkan lagu baabiinayo dhulka sharci darrada ah ee la xidhay oo maalintii labaad ay ka wadaan maamulka gobolka Sool oo hormood ka yahay guddoomiyaha gobolka Sool oo kaashanaya cutubyo ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba taliyayaasha qeybaha 31aad iyo toddobaad ee ciidanka qaranka ayaa ka socda deegaanada degmada Adhi Caddeeye ee gobolka Sool ee sida sharci darrada looga dhistay deegaanadaasi. Deegaanada xoolaha laga xidhay ayaa maamulka gobolka Sool uu ku fuliyey go'aanadii dhowaan ee wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ay ka soo saartay sidii dadka xidhmooyinka sharci darrada ka samaystay deegaanadaasi looga hortegi lahaa. Guddoomiyaha gobolka Sool ayaa halkaasi ka hadlay iyo weliba taliya-xigeenka qaybta toddobaad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Anagoo qorshahaygu yahay inaanu dhammaystirno hawshii qaranku noo egmaday ahayd, soo raritaankii kaamamkii abaaruhu bilaabeen oo aan intoodii badna shalay soo rarnay, hadhaadigii ugu dambeysana aan maanta soo rarnay. Waxaa noo weheliyey intaa annagoo baabiinanay meelihii la calaamadsaday sida sharci darrada loo calaamadsaday, laguna guray fuustooyinka iyo wixii la midka ah.
Waxaa qayb weyn ka qaatay ciidamada qaranka oo ay hogaaminayaan saraakiishoodu, taliyaha qaybta 31aad iyo abaanduulaha qayb toddobaad. Ciidamada qaranku runtii waxaan odhan karnaa waa kuwa waajibaadkii loo egmaday iyo kuwo ka badanba ka soo baxay. Ilaahay waxaan uga baryayaa miisaanka aakhira in Ilaahay ugu daro. Waxaan u soo jeedin lahay dadka deegaanka ku nool ee reer Adhicaddeeye inay u hoggaansamaan awaamiirta, inay qaataan, inay u dhuganuglaadaan ciidanka qaranka ee meesha degan.
Waa maalintii labaad aanu halkan howlgal u joogno, ummadda dejintooda iyo kala ilaalintooda iyo beeraha xidhmooyinka iyo sharci darrada ku egman aanu tirtiraynay. Iyagiina waanu ku guulaysanoo meel fiican bay noo maraysaa, waa noo dabayaaqo, dadkiina wuu degayaa, wakaa degayoo muuqda. Hay-adaha caalamiga ama kuwa deeqda bixiya dadkaa la soo ururiyey qaxootiyada meelaha lagu keenay inay si fiican ugu dadaalaan oo daryeelaan. Annaguna waxaanu isku taxallujinay inaannu ururino oo ay wax badan ku dhibtoonno, ku hawshoon, oo dadku isugu yimaado meelihii muhiimka ahaa ee lagu daryeeli lahaa.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascanood.
Wararka kale ay noo soo dirayaan wariyaasheeda kala duwan ee ku sugan gobolada dalkuna waxaa ka mid ah.
Tartanka qur-aanka ee bisha Rabadaan ee barakaysan ayaa maanta lagu soo gebagabeeyey degmada Allay Baday ee ka tirsan gobolka Gabiley, halkaas oo ay ka qayb galeen wafdi ballaadhan oo horkacaya guddoomiye ku-xigeenka gobolka Cali Cabdilaahi Cali Casi, maayar ku-xigeenka degmada Gabiley Cabdi Yuusuf Goolle iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Gabiley, culamaa wadiinka degmada Allay Baday, kusimaha guddoomiyaha degmada Allay Baday iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana halkaasi ugu horreyn baadallo kooban ka jeediyey.
Laakiin waqti madaaristu isu diba dhacdo, arday kasoo baxda sida maanta 2014 baa u bilow ahayd oo aan magaranaysa macallimiintan ay yimaadeen oo Ilaahay tabaaraka watacaala nagu ilhaamiyey in aanu hawshaa bilowno, aanu dadaal loo gallo, maadaama maanta midhaha hayno oo durba waxa 2 sano ama 2 sano bar meelaha tahay dadaal ka hayno. Horta Ilaahay baa wax lagu mahadin.
Marka maanta xafladeenna qiimaha badan ee la isugu yimid waa xafladdii ugu qaalisanayd runtii. Wax la isugu yimaada xaflad Qur'aan lagu tartamaya ayaa ugu qaalisan, waa kuwa ugu qiimaha badan ayay ka mid tahay. Ardaydana wuxuun baan ku boorinayaa in halkan wax badan baa looga sheegay inay waanada qaataan kuna dadaalaan. Kuwa maanta hadhay ee aan macnaha dee may hadhin ee aan safka hore gelina ay ku xisaabtamaan inay berri geli doonaan oo aanay niyad jabin.
Dee xaflad loo qabto dee Qur-aan baa horta ugu wanaagsan. Waxaan leeyahay un ardaydaa yaryar in la dhiirigeliyo oo halkaa laga sii wado si meel shishe loo gaaro oo tartanku una ku koobnaan degmada.
Aqoonta hadalku diinta aada loo barto. Inanka maanta diinta si adag u barta iyo ka maadiga kala barta waxay tarbiyadiisa 100% ay dhisan tahay. Inanka diinta Qur-aanka sida wanaagsan u barta.
Waa loo farxadeed, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaanu ka soo qayb galno. Macallimiintii wax u soo dhigtay, ardayda u soo tabacday, aad iyo aad baan idinku mahadcelinaya.
Waxaa lagu xusayaa kitaabkii Ilaahay, kalaamkii Ilaahay oo kor loo qaadayo. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa macallimiinta iyo intii kala shaqaysay ee fikirka keentay. Ardaygu wuu ku dhiiranayaa marka maanta uu saaxiibkiisii ay wada joogeen halkan uu maanta jaahisadii xaqa ciidkeed ku qaato, isaguna berri wuu dhiiranayaa madaxdii ay halkan jaahisada ku siiso. Marka waxaan rajaynayaa waalidka iyo odayaashaba aan ka rajaynayaa kuna boorinayaa inay waqti inta ka badan kitaabka Ilaah iyo Qur-aanka la siiyo. Waa run.
Geesta kalena madarasada Daarul Huda ee degmadaasi Allay Baday ayaa la gaadhsiiyey in ka badan 90 arday marka ciidda loo iibinaya, islamarkaasina ay u iibinayeen dad muxsiniina oo kala duwan oo kasoo jeeda degmadaasi Allay Baday oo deeqdaasi ugu talagalay inay ardaydaasi ku ciidaan. Maamulaha madarasadaasi Daarul Huda Maxamed Sudays oo hadallo kooban halkaasi ka jeediyey ayaa ka warbixiyey.
Anoo ku hadlaya magaca maamulka madarasada Daarul Huda, waxaan u ducaynaynaa Aadan Maxamed Cabdi Aadan Janaale iyo Naasir Xaaji Cabdikariim oo 70 qof iyagu soo bixiyey ciidooda, oo aan leenahay saad maanta uga farxisan, Ilaahay maalinka aakhiro ha idinka farxiyo. Waxaa kaloon iyagana u ducaynaynaa muxsiniinta kan gacanta siisay, oo aan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro.
Halkan imika waxaa lagu hayaa dhar ciyaal oo wiilal iyo gabdho isku jira. Aadan Janaale iyo Naasir Xaaji Cabdikariin oo min 35 qof soo bixiyey Iyo 20 qof oo ay soo bixiyeen dad muxsiniin oo aan magacooga yidhi yaadna laga sheegin. Ilaahay khayreed ka siiyo, halkii aad ka soo saarteen Ilaahay beddelkeeda idin siiyo.
Jasaakum Allahu khayra. Halkii aad ka soo saarteen Ilaahay wax khayr leh idinku bedela baanu leenahay. 90-kaa qof ciidooda waxaanu ku wareejinaynaa halkan madrasada Daarul Huda ee Allay Baday. Sheekh Muuse Aw Daawud Iriir oo maamulaha guud ee madaarista Allay Baday ah, Sheekh Muuse, naga guddoon.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga Qaranka, Allay Baday.
Gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh iyo duqa degmada Oodweyne ayaa maanta ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo loo qabtay gebagabada tartan ciyaareedka bisha barakaysan ee Ramadaan ee ka socday degmada Oodweyne. Tartankaasi oo ay ku tartamayeen ilaa lix kooxood, islamarkaana ay ciyaarta kama dambaysta isugu soo hadheen kooxaha ku kala ciyaarayay Madaxdiin iyo Maxamed Cali, halkaasi oo wakhtiga ciyaartu ku soo dhammaaday barbardhac goolla'aana, islamarkaana loo dhigay goolkulaad lagu kala saarayo, ayaa waxaa sidaasi guushu ku raacday kooxda ku ciyaaraysay magaca Maxamed Cali. Waxaana munaasabadan koobka lagu guddoonsiinayay kooxda Maxamed Cali iyaduna barbar socotay abaalmarino isugu jira bilado iyo lacago, islamarkaana la guddoonsiinayay ciyaartooygii ugu goolasha badnaa, ciyaartooygii ugu wacnaa tartanku intuu socday, tababaraha ugu wacan iyo weliba xidigii ugu akhlaaqda wacnaa. Waxaana sharaxaad ka bixinaya agaasimaha qorshaynta ee dowladda hoose, Mustafe Faarax Cawil.
Intaa kadib waxaan gudageli doonaa, insha Allah, hadduu Ilaah ka dhigo, qaabkii loo kala guulaystay iyo qaabkii loo qiimeeyey ciyaartooga. Waxaa la qiimeynayay akhlaaqiyaadka kow, waxaa kaloo loo qiimeynayay xidiga, waxaa kaloo loo qiimeynayay goolalinta. Saddexaasaa ayay ahaayeen iyo tababaraha ugu fiican iyo labada kooxood. Waxa weeye lixdaa abaalmarinood iyo biladihii iyo laba qaybooda iyo koobkii la kala qaadayay.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh, Injineer Maxamed Cabdulaahi Cilmi, iyo duqa degmada Oodweyne, Cabdixakiin Nuur Muuse, ayaa iyaguna halkaasi uga hambaliyeeyey kooxda ku guulaysatay koobka.
Laakiin maanta wallaahi farxad weyn bay ii tahay inay lixdii kooxood kooxii halkan soo gaadhay qaadeen, laba intay final isugu yimaadeen midi qaaday, halkana lagu guddoonsiinayo. Taa waxaan uga mahad celinayaa siirwalihii ciyaarta daadihinayey, Khadar Xirsi Xasan, ciyaartooydiina dhiso heer caalami ku soo celiyey.
Tartankeenuna ha noqdo tartan xalaala oo wacan oo akhlaaqiyana oo kusii dhigsano dabeecadda iyo dhaqanka iyo tayadaba aynu kusii adkaysano. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya kooxda Maxamed Cali ee ku guulaystay koobka, kooxda kale kaalinta labaad sameeyaduna Madaxdiin. Runtii anoo filay kole kooxii kaleba ka magacyo wacan jiro, maadaama mujaahidiintiisa tiin idinkaa finalka isugu yimi. Ilahayna waxaan idinka baryaynaa inuu Ilaahay idinka dhigo kuwa gobolkooda iyo dalkooda iyo diintoodaba anfaco, inuu Ilaahay idinka dhigo aan idin rajeynaa.
Ugu dambayntiina guddoomiyaha cusub ee gobolka Daadmadheedh, Axmed Diriye Cabdulaahi, ayaa halkaasi kooxda ku guulaysatay koobka ku guddoonsiiyey, islamarkaana ballan qaaday inay ka gobol ahaan ka go'an tahay sidii loo tayeyn lahaa dhallinyarada, islamarkaana loo dhiirigelin lahaa.
Maanta farxad waxaa inoo ah inaan maanta soo gabagabeynay tartankii Ramadaanta ee inoo socday, labada kooxood ay ku ciyaarayeen finalka, labada kooxood iskugu yimaadeen, labada kooxood ee Maxamed Cali iyo Madaxdiin. Runtii waxay muujiyeen ciyaar aad u qurux badan. Dadaalka ay muujiyeen iyo wanaagga iyo sidaa fiican ee akhlaaqada wanaagsan, sidaa wanaagsan ay u ciyaareen, waan uga mahadnaqaynaa.
Muuse Saleebaan Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.
Halkaad warkaasi aad ka daawanaysaan waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa magaalada Hargeysa. Intaynu ku kulmi doono warkan iyo warar kale oo faahfaahsan, aniga iyo akhyaarta kale igala qayb qaadatay diyaarinta iyo duubinta warku, dhankayga waxaa idinku dhaafeynaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.